Munaasabaddan waxay ka mid tahay munaasabaadka ka dhacayaan adduunyada dacalladeeda ee lagu weynaynaayo dhalashadii nebigeenna Muxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Ma ahan munaasabad siyaasadeed, ma ahan munaasabad dan kale laga leeyahay. Keliya waxaa lagu maamuusaa oo lagu tacdiimihaa maalinkii uu dhashay nebigeenna Muxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Maqaamka marka maanta wuxuu u xaaran yahay maamuusidda iyo weynaynta dhalashadii nebigeenna Muxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Munaasabadda iyo nidaamka ay u socohayso waxaa noo faahfaahin doona sheekhayna Sheekh Cabdulxakiim Cali Xusein. Shaykhana, ku soo dhowaaw mikrofonka. Jazaaka Allaahu cannaa khayran kaiiran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، sida laga dhawaajiyey, munaasabaddu waa munaasabad ka mid ah munaasabadaha waaweyn oo lagu tacdiiminayo dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabisay jamaacada la yidhahda jamaacada Sheekh Daawud Culuso ayaa soo qabanqaabisay, kana mid a jamaacadka Ahlusunna Waljamaaca. Xafladdaani waxay qayb ka tahay xaflado waaweyn oo aad ogtihiin qaar ka mida maanta inay magaalada Muqdisho ka dhaceen, qaar kalena ay ka dhaceen gobollada dalka. Qasadka laga leeyahana waxaa waaye dhacdadaas yacni aadka u weyn in la xasuusto oo in la xasuusta mudan, oo ah dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo sabab noogu noqotay in aan yacni Ilaahay uu nooga badbaadiyo kufriga iyo gaalnimada, Ilaahay inuu nasiib nooga dhigay islaamnimada, oo ah nicmo dad fara badan oo caalamka hadda ku nool aysan haysanin. Marka waa shukri iyo mahad celin, yacni laga mahad celinayo nicmadaas weyn oo Ilaahayna siiyey. Sida hore looga dhawaajiyey, maqaam kasta oo la joogo wuxuu leeyahay kelimadaha u munaasibka ayuu leeyahay. Maqaamkan waa maqaamkii tacdiiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmada hadli doonta laba shay ayaan ka codsanaynaa. Midda koobaad waa inaan mawduuca laga bixin oo yacni maanta aan meesha u taagannahay. Midda labaadna waxaa waaye si aan wakhtiga uga faa'iidaysanno in kelimadaha noola soo kookoobo, daqiiqo ama 2 daqiiqo qofkiiba uu hadlo. Waxaa laga rabaa waa farxad, si aan u gaarsiinno inta ay suurtagal tahay culimmada joogta inaan gaarsiinno. Inta ay gaari weysana waxaan ka rajaynaynaa inay naga raali noqdaan haddii ayaga hadli waayeen asxaabtoodii u hadlay. Marka kelimadda ugu horraysa waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Cabbaas Xuseen oo ka mid ah yacni mashaayikhda waaweyn jamaacada Sheekh Daawud Culusow. Sheekh Cabbaas, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. أما بعد، أيها الإخوة، sida mashaa'ikhda iga horraysay ka dhawaajisay, isku imaadkaynu wuxuu u daaran yahay ixtifaalan bidikraa mawlidi nebiyi sala allahu calayhi wasalama. Waxaan isugu nimiday oon maamuusaynaa dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Waxaan rabnaa inaan dadka quluubtooda ku beerno maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku dabaaldegaynaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu noo banneeyey oo aayaadkiisa ku cadcad: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Ayuha alikhwa, annagu haddaan jamaacada laga dhawaajiye nahay, meeshaan waxaan isugu nimiday waa tacdiiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa weynaynta rasuulka sala allahu calayhi wasalama, waa inaan barno dadka nebigooda calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ku beerno quluubtooda maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ku tartansiinno oo ku raqbogelinno iqtidaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kaleetoodoon oon maaragtahay danahoon leennaha annagu ma jiraan.
Intaas waaye. Cidda odhanaysa intaas in la sameeyo yacni ma bannaana, inta cidda odhanaysana yacni ayadaa deliilkeedii looga rabaa. Wax aan soo kordhinnay oo mukhtaraca ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamaan siiradiisa ka sheekaynaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamaan madaa'ixdiisa oo hortiisa lagu akhri jiray qaadaynaa. Ama taxriim, lafdi taxriim sida xurrimad calaykum almayta, miyaad ku aragteen ixtifaala laydinka xarrimay? Intaa waxaa dheer damulficli, waxaa in maaragtaahay la haydaariyo ama wacdi uu soo arooro qofkii samaysa. Ayuha alikhwa, ogaada, dadkaasi waxaa haaya aqoon yaro, walaxaan diinaynay diin ka dhiganayaan. Ilaahay ha soo hanuunsha baan leenahay. Waa walaalo muslimiin ah, takfiirin mayno, gaalaysiin mayno. Maaragtaa intay qibladayna u dukayaanna waa ka daba waa ku dukanaynaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin soo hanuunsho. Meeshu war dheer uma baahna, muraadka waa inta la sheegay. Ilaahay naxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ha nagu arsuqo, iqtidihiisana Ilaahay hana siiyo, xawdkiisa kuwii cabara Ilaahay ha naga dhigo. Jamaacada soo aabushana khayr badan Allah siiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بسيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين، عليه أفضل الصلاة المصلين وأزكى سلام المسلمين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيد الكونين سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بعدد 900,000 ألف مليارات ما وسعه علمك يا الله. إخوة الأعزاء، marka ugu horraysa waxaan ku mahad celinaynaa Allah. Marka labaad, jamaacadda faca weyn ee sheekheen, jamaacadda sheekheena Sheekh Daa'uud Culusow oo Sheekh Daa'uud Culusow oo ixtifaalkan isugu yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa ayaan u mahad celinaynaa iyo axbaabtooda. Waxaan rabaa, waxaan codsanaa hal daqiiqa inaan sheekhayni murabbiga ahaa Sheekh Isbaax Xidig oo arrintan maaragtay asaasayaasha ka mid ahaa ina oo ixtifaalaadka iyo khayraadka iyo weynaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mawlidka nabiga in kutub la dhihi karo kutubkiisa kutubta la lifa kii ugu nacfiga badnaa waa inaan hal daqiiqa faataxa u akhrin ayaa codsanaa marka hore. Bismillahi rahmaani rahiim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sheekhayna Ilaahay xamar waasaca ha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, jamaacadiisa ilaa qiyaami saaca ciziga hore sharafka hore Allaha daa'im yeelo. Intaas ka bacdi, walaalayaal, meel Sheekh Cabdixakiim taagan yahay wax badan laguma sheegi karo. Sheekhayna cumrigiisa Allah noo dheereeyo oo caalim oo callaam ah, laakiin waxaan iskugu nimiday oo halkaan taagan waxba kala maahayn. Maxaa intaan khalaa'iqa soo bixiyey? Jacayl nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maahayn? Wax kale miyaa halkaana keenay? In nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku farxnay dhalashadiisa, nuurkaas Ilaahay nagu manadaystay inaan weynayno aan isku nimid soo maahayn? Almar'u maca man axabba uu nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa bishaaradaas weyn oo ay leeyihiin dadka oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna laba nuuc waa. Nabiga maalinkuu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam dadku laba nuuc bay ahaayeen, khalaa'iqdu laba nuuc ay ahaayeen. Haddii aan kala dhahana saddex bay ahaayeen. Wixii jamaadaada waa iskama jamaadaad, wixii oo ruux u saaxib ahay ayaa laba nuuc ahaa: malaa'igta oo jinsiga nuuraaniga ah iyo ambiyada iyo rususha iyo owliyada ku hor iyo ku dambeeyey inta caalam barsa intaba alastu birabbikum qaaluu balaa dhaheen, dhammaantood waxay ku faraxsanaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. In nabiga aan ku farxnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina maalintaan maxaan u farxayna horta? In nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku farxnaa, inaan jeclaanaa. Aadii qur-aanka doono la akhriya ayaa u daliila oo iyada maxaa u daliila laysdhihi maayo. Qul bifadlillaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu. Haddii jaarumujuurka la soo hormarsho takhsiis faa'iiday maayo. Falyafraxuu, ha farxaano, bifadlillaahi oo qur'aanka ah iyo wa biraxmatihi oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu ku fasiray sidina Cabdullah bin Cabbaas xabru hadi umar. Maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil qoladii Yahuudda oo ku yidhi Caashuura almuxaram ay weynaynaayeen, Waxaa u weynaynaysiin oo maanta maxay dhaheen? Nebiyullaahi Muuse Ilaahay badbaadiye, Fircoonna waa halaajiyey, soo mahay? Naxnu axaqu minkum bimuusa oo nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka fasaama wa amara bisiyaamihi yowmu Cashuuraa u sooma nabiga alayhi salatu wasalaam, waana faray maalinta nabiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam inaan ku xamdinno nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo jideeyey oo Alla uga mahad celinno, sababta oo ah qof kasta oo horta oo dhasha waxaa loo sunneeya caqiiqo, soo maha? In la xoolo laga qalo. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey maalinta Isniinta soomkeeda oo yidhi daaka yoom, si xadiis warinayo Imaam Muslim kitaabkiisa ku sugan, daaka yowmu wulidtu fiihi wa unzila calaya. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacsan waxay ku farxsan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa fariiqa labaad inaan aado. Yaa maalintaas ka naxay? Waxaana soo gaaray xadiis dhahaya Ibliis qanna Ibliisu arbaca maraat. Ibliis saddex jeer ayuu qayliyey oo argaagaxay oo qayladiisa lala yaabay. Marka ugu horraysa waa markii la lacinay, marka labaad waa markii jannada laga soo hoobiyey, marka saddexaad waa marka xabiib calayhi salaatu wasalaam la dhalay, marka afraad waa markii Suuratu Faatixa soo degtay. Maxuu Ibliis u qayliyey haddii loogu yimaado? Maxaa u qaylisa? Maxuu dhahay? Wax alla wixii fasahaadiyey nabiga hanuunihaayey oo islaaxihaayey oo koonkan Ilaahay isku xidhaaya soo baxow. Waxaan leenahay dadka maanta aan ku faraxsanaynin waxay un ku dayhaayeen hana ogaadaan, hadday og yihiin hadday jaahilka yihiin, Ibliisaa ka naxa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Ma lay maqlaa? Saxaafadda ma maqlaysiin? Dadka gaarsiiya ah, Ibliis wuxuu ka naxay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Cid kasta oo ka naxaysa in nabiga la weyneeyo, la karaameeyo, jidkaasay maraysaa. Amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam daqiiqad kasta iyo laxadad kasta taraqi iyo korhasho ku jira, maqaamaadkiisu waa kor, sababta oo ah waxaa la yidhaha kullu kamaalin yaqbalu kamaala siwaa kamaalillaah. Kamaal kasta oo Ilaahay kamaalkiisa ka soo Hera kamaalow aqbalaya. Daqiiqad kasta iyo laxdad kasta, khayr kasta, qof kasta oo laa ilaaha illa Allah rasuulullah tiraahdo, qofkii salaada, qofkii sooma, qofkii sadaqa bixiya, qofkii oo zaka bixiya, qofkii cibaado sameeya, qofkii xijiya, qof kastoo saa sameeya isagoo nabiga Allah ka soo usha dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shirka ku leh, sababtoo maxay tahay? Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Marka walal aakhiratu khayru laka min aluula. Waqtigan cariiri raa lahaada waaba dheereeyey mashaa'ikhda laheeda inaan ka xijaabo maahin. Waxaanse isu dardaarmaynaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay jamaacadu ha jirto hana joogto, waana mahadsan tahay. Mashaa'ikhda hogaaminaysana Allah noo kor yeelo, cumrigooda Allah noo baaqi yeelo.
Waa Sheekh Cabduqaadir Somow, jazaaka Allaahu khayran. Madda xigta waxaan ku soo dhowaynayaa shariifkeena Shariif Sayid Ibraahim. Shariif Sayid Ibraahim, ku soo dhawaaw, jazaaka Allahu khayran.
Firi. Intuu saar.
أصلي وأسلم عليك يا سيدي يا رسول الله، فجزاك الله عنا وعن سائر أتباعك خير الجزاء يا صاحب النفس الزكية والصفات العلية، فلأنت أكرم البرية وخير الورى سجية وأمثلهم رجولة وعبقرية، وعليك منا ومنهم أفضل صلاة وأزكى تحية وتسليم. وبعد، إخواني، إلهي سبحانه وتعالى أيامات إسكالي sidaan in la sameeyo waa shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala. Shukriga waa ficil jamiila sida la yaqaano, horaa loo wacdiyey. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkan insaan la sameeyo waa shukri. Shukriga ma ahan afka in laga yidhaahdo ashukru lilaah, waa ficil jamiila oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo siyaadinaayo inaan ku shukrino. Shukri marka wuxuu noqonaa nimcadii ugu weyneed ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu siiyey oo ah dhalashada Nabillahi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Sida la ogyahay, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah oo khawaariqul caadaadka ahaa Xayawaanaadkii ay isu tahniyadeeyeen oo yuhanni'u bacduhum bacdan bimiilaadi khayri alanaami sala allahu calayhi wasalam. Dadkaanna waxay ka mid yihiin yacnii dadka u taagan Ilaahay subxaana wa tacaala inay ugu shukriyaan xabiibkiisii Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh dhalashadiisii. Waxayna soo gelayaan faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waattabacuu nuura aladii unzila macah, halkaas ayay soo gelayaan. Wakhti ma hayno, waxaan leenahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kelimadda xigta sheekheena Sheekh Cabdulaahi Canshuur. Sheekhana soo dhawaa, baaraka Allahu fiik.
Inaan axadna iimaan yeelanayn ilaa Nebi Muxammed uu ahaado mid uu weladkiisa haddii laysku soo duubo, mid uu weladkiisa iyo waalidkiisa iyo ahalkiisa iyo dadkoo dhan uu ka jecel yahay. Xadiise xataa kalena way jiraan oo maalkiisa iyo xataa naftiisa inuu Nebi Muxamed ka jecel yahay. Walaalayaal, bishaan Nebi Muxamed baa dhashay sala allaahu calayhi wasallam. Marka waxaa la rabaa, maadaama Nebi Muxamed in la jeclaadaahi iimaanka ay ka mid tahay, waxaa la rabaa bishaa Nebi Muxamed uu dhashay in qofka muslimkaa dareengalo oo maxabbada nebiga sala allaahu calayhi wasalama uu dareemo ayaa la doonayaa. Hadduu maxabbadii nebiga dareemi waayo bishaa Nebi Muxamed uu dhashay, haddee aaway xubbigii oo iimaanka ka mid ahay? Xaggee aaday? Bal haddee iska baddaa haddiiba uu duro oo maxabbada nebiga dad iskugu yimid oo muslimiin ah hadduu maaragtay dadkaa caayo oo wax ka sheego, ayadu hadde waaba macno kale oo waxa ay yihiin dadku muslimiintaahu ay fahmayaan. Marka maxabbadan ayada ah oo ka mid ah oo muhiimkaale, bal eeg, inagoo soo gaabsanayna xadiiskii saxiix Muslim ku jiray oo Nebi Muxamed uu weyddiiyey ruux ee uu yidhi: "Maxuu yahay soonka aad soomaydo Isnaynta?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan u soomayaa waa maalinkii lay dhalay dhexdiisa, waana maalinkii Qur'aanka laygu soo dejiyey fiihi dhexdiisa ku jirta." Marka Nebi Muxamed sala allaahu calayhi wasallam waxaa weeye wuxuu u soomay soom sunno ah, wuxuu u soomay maalinkii la dhalay isagoo maaragta u ixtifaalaya oo u aaba yeelaya. Ixtifaalku waa aabayeel. Haddii la yidhaha lam axtafil fulaan, hebel uma aaba yeelina, waa u aabayeel la'aan. Marka waxa weeye xadiiskaas wuxuu noo caddeeyey, waxaa jira dad odhanaya Nebi Muxammed maba samaynba ixtifaal iyo aabayeel ma samayn. Haddee xaggee horta sideeda daliilku ficilka kaliya maaha, qowl baa jira, hammi nebigu shayga hamiyaa jira, sukuud uu nebigu uu ku aamusay baa jira, wax badan oo Nebi Muxamed waxyigiisa ahaa jira. Marka ma samayn keligeeda maaha arrintu, adillo fara badan oo loo deliishanayo kalena way jirtaa. Middii samaynta haddii la eego, ficilkibaaba la hayaahoo Nebi Muxamed sala allaahu calayhi wasalama wuu soomay in la dhalay awgeed, waa ixtifaalid dhalashadiisa u ixtifaalan, oo weliba usbuuc la arko ayuu soom sunnaha ugu ixtifaali jiray dhalashadiisa Nebi Moxamed sal alay wasalam. Taa marka laqad kaana lakum fii rasuuli iswatun xasana waxaa weeyaan aayadda eeg, waxaa weeye dadka muslimiinta ah soonkii sunnadaana way sameeyaan, adillo kale oo waxyaabo kale oo loogu shukriyi karo inay jiraanna ayadana maaragtay wuu caddeeyey oo waa la helayaa, adilaa la helayaa. Marka waxa weeyaan arrintu waa caynkaas. Marka maaha ma samayn keliya maan samayntina waaba middaan oo way muuqataa. Wallahu aclam.
Waxaan dhihi karaa li'annii farixun, li'annii masruurun wa farixun bimiilaadi rasuulillahi sal ly slam. Waxaan u ixtifaalaya waa farxad aan nabiga ku faraxsanahay. Maxaad nabiga ugu faraxsan tahay haddii la yidhaahdana, li'annii muxibbun lahu, waan jeclahay. Maxaa u jecesha haddii la yidhahda, li'annii mu'minun, mu'min baan ahay. Ilaahay baa rasuulka wuxuu leeyahy sal slam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna axaba ilayhi axad adinka idinka mid mu'min ma noqonayo xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wa naasi ajmaciin. Marka mu'min baan ahay, saasaa nabiga u jeclay sal ly slam.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qul bifadlillahi wabiraxmatihi, maxaa u daliil haddii lagu dhaho qul bifadlillahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu? Kuwa wax diidan inta badan waxay yidhaahdaan aayaddu maba sheegaysaba in Nebi Maxamed lagu faraxsan yahay. Maxay u sheegi weyday qul bifadlillahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu? Soo amar maaha. Bifadlillahi, Cabdullaahi bnu Cabbaas, xabrulumma, turjumaan alqur'aan, wuxuu ku fasiray bifadlillaahi alcilmi buu ku fasiray, wa raxmatihina wuxuu ku fasiray nebiga sala Allahu calayh wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Nebi Maxamedow caalamka o dhan baad raxmad u tahay, soo lama dhihin? Haddii saa la yidhi oo raxmad inuu yahay oo caalamka o dhan inuu yahay raxmad inuu yahay la sheegay, biraxmatihi miyaynu nabiga ahayn sal lla ly slam? Miyuusan raxmaddii ahayn? Marka raxmaddaasaan ku faraxsannahay, sidaasaan ugu faraxsannahay, saas darteed baan u ixtifaalaynaa. Haddii ixtifaalku uu yahay bidce uu yahay, wax kale uu yahayna oo uu xaaraam yahayna, waxaa xaaraam noqon lahaa Abubakar iyo Sayid Cumar radiallahu tacala canhum jamcintii ay qur-aanka jamciyeen fi masaaxif ay ku jamciyeen khawfan calaa diyaacihi bimowti saxaabati, bimowti quraa'i saxaaba. Marka saxaabada quraadooda ay leedaan oo dhinteen ayay jamciyeen qur-aanka. Waxay garteen inay qur-aanka jamciyaan, filmasaaxif ku jamciyaan. Taas ma nabiga ogaa sala Allahu calayhi wasalam? Sayidinaa Cumar, Sayidina Cuthmaan bnu Cafaan, aadaanka labaad ee jumcaha, waxaan ujeeda Sayidina Cumar bin Khadaab, wuxuu isaguna uu amray uu dadkii ku jamciyey calaa imaamin waaxidin buu ku jamciyey fii salaati taraawiix. Markaasuu weliba wuxuu dhahay nicmat albidcatu haadihi. Ma nabigaa ogaa? Waxaa Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis radia Allahu tacaala canhu wuxuu isaguna amray sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la jamciyo, in lala qoro oo culummadu ay qoraan. Lama tirin karo, ma tirin karno, waqtigaanaga gebagebe ah, waxbaana cayrinaya. Marka insha Allahu tacala waxaan sheegno ma garanayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxadda rasuulka iyo jeclaanshaha rasuulka iyo maxabbada rasuulka oo dhab ah runa Allahna waafajiyo. Soomaalina meeli joogta Allah iswaafajiyo. Kulligoodoo dhan inay mawluudka wada dhigtaan oo iswaafaqaan Allah keeno. Qolada khilaafsanoo wax sheegsheegayso waxba ayagana dawaafic baa un cayrinaysa, dawaaficda iyo balaayada shaydaaniga waa eryahaya. Allah ka badbaadiyo, Allah ka daaweeyo. Meeshaanoo kale inay imaadaan Allah qadar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saxaafadda Jamaacatu Sheekh Daa'uud, ixtifaalkii xafladdii ay soo qabanqaabiyeen intaan ayay ku eg tahay. Khayr badan Allah idin siiyo. Wax siyaasad haba yaraatee ehna ma jiraan. Nabiga kalgacalkiisa iyo jaceylkiisa iyo maxabadiisa meeshaa u imaanay. Shukran lakum, waana noo khatiman tahay xafladdii, ikhtaam waaye. Wasalaamu calaykum. Axbaabtana raalli noqdeen intay gaari weyso.